Ah, wiila joogaani asaga soo baxo arwaaday eedaday la jooga koos hadda bas gurigeeda ka tagay.
Meeqa maalin uu ka soo maqan yahay?
Ah, inta muxuu ka tagay bisha October, eedaday la joogay.
Eedadaaba la joogay. Eedadaa goorma ka soo tegey?
Eedaday January dhexdeedu ka tagay.
Aabbaha
2 o'clock habeenimo u sheeg bal.
Anaa weydiinaya su-aasha ii suga. Faatmoy, Faatmo, maxaad aabbaha markii uu kaa soo tegay, eedadana uu ka tegey, ilan gabadhaadii gabadhii uu ku dhaadanayo jeclaabaa tahaye, maxaa usoo daba kici weyda, aabbo?
Eedaday la joogaani markii ugu dambeysay hadda la arkayaa fiidiyoyaalkan.
Waa gartay. Aabbaha
Daar Cali soo qaba, Daar Cali soo qaba.
Daar Cali soo qaba, anaa soo qaba.
Can I talk to my dad?
Abti isdeji, abti isdeji, khayr Allah ku siiyo. Wuu imaanaya aabba, mashquul kusoo noqonaya. Ah, okay, marka xaggee kugu wardambaysa adiga? Ee habartaaba eedadaa kugu wardambaysa koos?
Haa, waa la hadlay aniga bishii dhan waa la hadlay, ayaamaan ima soo wicin, laakiinse every day way soo wici jiray.
Waa gartay. Asaga su-aasha la weydiiyey ee fiidooyasha duban maaragtay, ilmaha iyaad u jeceshahay, wuxuu yidhi Faatima, Faadima, Faadima, Faadima.
Aabbo waa ii soo laabtay.
Ha la hadashii, muud baan gelaya, la hadashii.
Aabo.
Su'aalahan weydiin doona.
Aabo.
Kaamirada u fur.
Eedda gurigeeda goormaa kasoo tagtay?
Abba, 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 gurigeeda soo dhinac maray mogta.
Goormaa kasoo tagtay gurigeeda koos?
Gurigaaga.
Eedda soo lama joogin Arwa. Hello.
Waxay ku dhahday eedda boolisa igu yeertay ku dheer.
Why kuugu yeertay booliiska?
Waxay seexan lahaa 2 saac 8 habeenimo.
Wayna soo wacda, waxay tiri qamri iskama dhaafaayo, that's why dadku la dagaalama markuu qamri cabaayo. Waana run aabo, qamriga marka cabtay dadka waa la dagaashaa, mana iska dhaafaysid qamriga.
Abba, assalaamu calaykum, waxaa loogu daraa.
Ee.
Wiilka daabkiina joogay meesha. Wiilka
Aabo waxaa
Ha cayn aabbaha, ha cayne aabbaha, ha cayn aabbaha, warayso.
Ma caynoy ani, okay?
Waa sakaraade. Don't don't insult him.
First of all, dhexdana ma soo geli kartin because I know my dad more than you guys.
Don't insult him.
You guys don't know my dad, so stop talking to me, guys.
Okay, don't insult him. Okay, superhero music.
I'm talking to my dad.
Don't insult him. Aabbaha tartiib.
I'm talking to him. I'm not talking to you. I'm not insulting nobody. This guy's actually using him for abuse.
Yeah, insult him. Ma dhihi kartid, ma dhihi kartid.
He's not helping my dad. He's not helping my dad.
Fiiri, ma dhihi kartid qamri, ma dhihi kartid. Laya, dhegeyso.
It's true.
Don't insult him.
When he drinks, he fights with us.
No, listen, listen, listen. Eedada seexisay.
Ah, maana basement ku seexiye.
Hadal.
Maana basement ku seexiye.
Cabdikariin.
Ha.
Ha ku leeyahay.
Meeqa jeer isbitaalka, meeqa jeer ani isbitaal kula joogay? Meeqa jeer dhiig lagu shubay ani kula joogay?
Waa ila dadaalaysay.
So why dadka beenta ugu sheegaysaa marka? Oo annaga saa noogu ceebeynaysaa? Dadka dhan wayna caynayaan, aniga wayna caynayaan, hooyo way caynayaan, maxay ciyaalkooda way ka tagaan, asaga way ka tagaan. Why annaga saas noogu ceebeynaysaa?
Abba, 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 ani horta abba mid ani hadal
Aniga saa kuu baryay, soo kama daalin, saa ku dhahay kaali la joog. Ilmahayga way kuu xisan Ismaaciil Amir everyday awowa aawe, awowa aawe, everyday waa soo wacdaa, waa la hadashaa, way kula hadlaan. Waa inoo ceebeynaysaa anaga? Adaa hadal maqli waayo, naga taga aabo.
Abba, anaa tegey ab anaa
Waa saa noogu ceebeynaysaa marka?
Maqlay sababta abba, sababta aan kaaga tegey mataqaana abba.
Maalin kasta ani wallahi waa kaa walwala aabo, mar kasta qof med oo oraba lagu sheegay ama aabeeyahan dhahaa waa kaa walwala, anaga dhan waa kaa walwala. Laakiin se waa saa noogu ceebeynaysaa.
Horta aabbaha dhegeyso, aabbaha dhegeyso, aabbaha dhegeyso. Wuxuu ku leeyahay sababta aan kaaga tegey ma taqaanaa.
Waa maqlaysin haddaba asaga inuu dhaga adag yahay, duqa hadal ma maqlaayo.
Maya. Maya,
Ma maqlaayo, asagaa iga soo tagaani.
Abti, abti dhegeyso, abti dhegeyso, aabbaha dhegeyso.
Faadimo, hal mar madaa maqlaysa eedadaan wayna Listen to me, listen to me.
I'm tired. I'm so tired.
Eedadaan wayna maqlaysaa, nambarkaaga u baahan tahay, luuq ma igu soo diri kartaa, Faadimo?
Eedada yaa waayo?
Koos.
Okay, kula
Cause waa la hadlaa ani every day. Yes, waa usoo diraa every day, waa la hadlaa eedaday. I understand the reason why boolisku wacday because hadal ma maqlaayo duqa.
Dhegeyso. Adiga ha ku qaylinine oo uu xanuunsan yahay. Waxaa lagaa rabaa aabbaha haddaa u dadaalaysa, Ilaahay baa ku og.
Okay, so so dadka Soomaalida, why idinkoo waxba ogeyn, why aad naga caynaysin anaga?
Eedadeeda eedadeeda alka Waxaa rabaa
Why hooyaday u caynaysin? Why Ilaahay kama cabsanaysin miya?
Listen to me, listen. Hal mar dhegeysta, qof lama caynaye.
Ilaahay kama waa arkay fiidiyoyaalka dhan soo suubisa, waa arkay. Okay, so aniga that's why I'm xanaaqsanahay hadda.
Okay, listen to me, listen to me. Don't argue to me. Don't argue to me.
I'm not arguing with nobody. Just stop using our name.
Yes or no? You wanna go down?
Stop putting my
Shut up. Listen to me.
Waxaa ku dhahay tartiib eedada la hadal. Aniga cidna ma caynin, cidna uma xadgudbin. Argum ka jooji qolka, okay? I respect you, you have to respect me. Ani cidna ma caynin. I help your dad, still I wanna help you, okay? So marka please, waa qayli kartaa, anagana waa qayli kartaa, hanugu qaylin. Eedadaa nala joogto. Haddii aabba dhibaato lagu sameeyo, waa kana way nala joogtaa. Cid bini aadana oo annaga inaan cayno meesha usoo korno ma lahan. Aabahay waayo, hadduu adna aabahaya, aniga naftirkayga dhiblaan ba way dhalay. Super hero kula hadla, okay? So please, numberkaaga soo dir, private ku hadal ama publicada kusoo laabo. We have to inaa isfahanaa waayo. Adigana iska qaylinin. Adi waa qaylinaysaa, qof waayela ku dul qaylinaysaa, haddana aabaha adig ku dhalay, eedada, everybody way kula yaaban yihiin. Are you okay? Please respect na sii.
Warkaasna Ogslaamaya kaas.
La hadal. Okay. Hal mar waa soo celinaa gabadhaas ee awani waa ku soo celinaya, laakiin please ha nagu qaylin abaa, anaga qaylo ma rabno. Ha laba habeena dhafarsanaay. Bismillahi raxmaan raxiim. Waay aan noogu qaylinaysaa? Aniga maan dhalaane, waxaa dhash aabaha ku dhalaa xalada qamri haddaa ka dhar dadkaa dila. Waa kana waxaan la joogaa over week. Qamri iska daaya xataa, wallahi inuu xashiish cabin, wallahi sigaar bes soo cabaa, sigaarna isna ceeb. Daraagis ma ahan, wax kale kuma arkin. Leeba ogow, nambarkaaga soo qor. Soo marka wax way ku maqla, hoos ka dhis, hoos kala hadal. Way waalintaa, ma isfahmaysaan, inta kala hadal. So way ku maqlaysa codkaa, inta kala hadal, say hi dheh. Okay, nambarkaaga soo dir eedo. Eedada waxay ku leedahay awan inaa public ka hadla marabi. So please nambarkaaga luuqa soo dhig, Faadumo, haddaa familkaaga respect u haysid. Then the number and then waxay u baahan tahay eedada aabbaha la dhalato waaye ila joogto, way ku soo wacaysaa. If you not respect, I don't know English kale makasaayi. If you not respect, soco marka, hana wareerin. Respect your mom if you not respect your dad, okay? Ilaahay ka cabsada, adduunka waa laga tegayaa. Haddaa see walaayta, annagana waxaan ciyaal xamaraan nahay, mana yeelayno aabba lagu qaylihayo, dhaqanna ma lihin. Wallahi bilaa talaa, I don't like it. Aabba intaa ku xanaaqda anaa dhiiggayga kicisay. Shit. Nambarkaaga soo dir. Ku soco Maxamed. Maxamed, howshaada wado. Gabadhaas haddii ay waalidka si qurux badan u hadlayso waa dhegeysanayna annaga. Haddii ay caytamayso leedahay ma dhegeysanayna annaga. We don't need it. Ciyaal xamaraana annaga. Ku soconaade Maxamed, qadka kaa cuna umalaa abow.
Marka inaan seexdo.
Wallahi bilaa dhiiggayga dhama 100-ka gaaray.
Wiilka ayaa
Acuudu billah.
Dhegeysanayso inay dhegeysataa beel ahaan lahaydba.
Yeah, I don't know ina gabadhiis maana maleyna, qof kale waa maleeya, wrong person waa maleeya, qof kale hadlayna.
Waxaa laga yaabaa inay ciyaarayso dhiyaateshin iyo waxaa raadinaysa, ma garata?
No, waxay leedahay hooyaday caysan. Hooyaday maxaa ah? Hooyadeed qof hooyaday oo kale hooyo maxaa ka cayna?
Ah, oreda kaasinayo.
Ilaa hadda hooyo ma balacayninbo.
Niman badan oo dhalinyaro ah oo taraaglayaal ah raba inay caawiyaan. Adigu lambarkayga lagu kuusoo dirayaa, soo wac insha Allah, ma garata?
Hooyo ceeb ma lahan, hooyo ceeb ma lahan. Hooyo is hooyo, okay? Hadday qalad gasho xataa aniga hooyo ay soo cayso hooyadeyda hooyo la eg, I don't want inaa u jawaabo.
Toobikay rabtaa inay kaa leexiso, toobikay rabtaa inay kaa leexiso mawduucaaga.
Ah, waxay leedahay hooyaday
Adigaa qofka
Marar badanaa la isku dayayaa topic in la reexiyo, marna qabiil loo
Systemkay rabtaa, hooyaday baa cayday, ayeeday baa adiga jebisay iyo waxaas waa Toobika la leexinaya, ma garata?
Waryaa. Waryaa. Superhero. Superhero maqlaysaa? Superhero maqlaysaa?
Ah.
Superhero.
Oreda.
Marka eedadan waxaa waa public kama hadasho, publicna ma gelinayo, qofaana public rabin.
Mar Sihame soo qabo bal Manita.
Abana shala markaa soo duubaayo waa weydiiye, aabba ma
Manita bal.
Ma soo qabsanaysa.
duubi karaa? Iyasoo ugu dha, aabba waa i duubi kartaa, Soomaali u gudbi kartaa dhibkeyga.
Soo qabsaa baayadiis.
Qofna kuma xadgudbo, dis qalad waaye.
Faadmo, Faadmo soo qabo, Faadmo soo qabo, gabadhiis soo qabo bal.
Ma arkaya aniga, soo qabta bal.
Ya.
Manita soo qabsa meesha, markaa soo qabsatid waa lagu soo qabanaya.
Iska caytamayo. Ana malax.
Faadmo soo qabo. Faadmo, ha caytamin, aabbaha tartiib ula hadal. Waxa aad ka hadli karta daraagisa ma jiraan. Odaga aabbaha meeshaas quruxda badan buu jiifaa, la hadal. Wiilka wax u qabtana u mahad celi, ummadda caawisana u mahad celi, tartiibna u hadal si akhlaaq oo ilmaha waalidka ula hadlay.
Ani ma dhihin, Ani ma dhihin aabay drugs uu sameeyaa, ma dhihin, okay? Ma dhihin. That's not what I said. Is khamri is not drugs. And he's been drinking for 22 years. I don't know why you guys coming here saying that I'm not his daughter. I am his daughter. Clearly, you hear me talking to him. He knows who I am. So I don't know why you guys think I'm acting. I'm not actress. Actress me, honey. I don't know why you guys think I'm an actress.
Walaalaha magacooda noo sheeg kula dhashtay, walaalaha bal magacooda.
Mana
And then they cost. Wait, so she has my number. I don't know why you guys think she doesn't have my number. She has my number.
Ugaaryahan mudigal, abti macaane, soo dhowo. Su'aal baan ku weydiinayaa. Aabbaha maanta waa kan, wixii dhici lahaaba waa dhaceen. Ama qaladka aan lahaana ama sax aan lahaana, aabba waa kan. Aabbaha see lagu caawin karaa? See guri loogu heli karaa? See caafimaadkiisa looga shaqayn karaa? Ma nagala qayb qaadan kartaa? Annagoo ehelkii ah.
Bari bari ana Ottawa soo socda. I'm gonna come get him tomorrow.
Adaa u imaanaya?
Yep, I'm coming to Ottawa tomorrow, and I'm gonna pick up my dad.
Okay, su'aalaan ku weydiiyo marka, su'aalaan ku weydiiyo.
What's your question?
Aabbaha markuu gurigaaga kugu yimid, adiga ninkaaga laba qol iyo darsad baad deganaydeen, basementiga ma seexaysid?
Basement ma seexin ani, weydii asaga hadda. Ask him.
Saasuu yidhi asaga. Way duban tahay, way duban tahay.
Ask him. Abo. I don't know where he get this information from. I did not do that.
Baa fiiri, aabbaha baa ilaa October silacsanaa oo dhaxanta jiifayay. Ma hadda waxaad leedahay aabbahay?
Caliyo, ma la hadlaa Caliyo?
Eedadayuu la joogay. You guys not understanding. Eedadayuu la joogay.
Maya, su-aal baa ku weydiinaya. Adiga see u seexan kartaa hurta kaaga imaanaysa aabbahayo waddada jiifa?
Aamus. Eedadayuu la joogay, banaanka muu joogin, okay? You're not understanding.
Dee 5 sanuuba homeless yahay. Macnaha, what kind of human being baa tahay? Adigu ilmo ma dhalin miya? Ilma kaa aqalee. See ilmahaaga kuu daawan karaan banaanka inaad seexato homeless u noqoto?
I'm not trying to have this conversation. Can I just talk to my dad?
No, that's not your dad. I don't think so is your dad.
I just want to talk to my dad.
Waxay rabtaa inay tirtirtay
Why are you guys doing this?
No, no.
rabtaa, no wixii dembigay galeen.
Xataa uu ku dhalay. You wanna set up him?
First of all, you don't even know what you're talking about. So iska aamus.
Inaad set up garaysaa rabtaa miya?
Gabadha wareejiyo, iska aamus. You have no idea who you're talking to.
No, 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 aabihiinka maada warqabin, iska aamus adiga xataa.
No. Naa iska aamus.
Aabbaha
Is
You need to
kamaada warqabin.
aamus, naag ma tiide. Naag is aas, naag ma tiide.
Waxaa fiican inaad haddaa rabtaa inaad istirtirto, dhahdo aniga waxba ma samaynin, aniga waxba ma samaynin.
Baal dhimatay baa tahay, baal dhimatay.
Hadda saacadan isma Horta fiiriga iskuweeshinka meesha taala waxay tahay aabbaha muxuu banaanka asoo jiifo loo imaaday, loogu imaaday, loo caawiyey?
Annaga horta ku sheegaynay.
Weer intee jirtay? Kama jawaabaysid. Waa iga soo tagay, waa iga soo tagay waa leedahay.
Dee habaryarteeda ku ogaa kulaha waa sheeka Soomaali way waxa.
Waa been, waa been. Habarteedna booliis ay ugu wacday, banaanka usoo saartay.
See guri u joogi kartaa adoo gogoon weyn aabbahayo homeless kitaabadii kitaabadu dhashay?
Beenle tanaaya beenle.
Hadal ku dheh. If she want ha hadasho, laakiin caytamin, ana cay ma rabi. Waxaa la rabaa inay garab naqsato aabaheed meesha ku ogeed, cidday u dhiibatay, cidda u dhiibtay aa la weydiinaa, ma fahanta? Balwadna ma lahan, balwad ma lahan, alxamdulilah rabbil caalamiin.
Yeris aabbahay qamri oo cabaay, naag meesha la fadhida ka waran social media xishoonaysaba.
Maya.
Qamri hadduu cabo sama loo qariyo? Waatan loof ka sheegaysa intaasoo qof ay daawanayaan 2000.
Sug faad
Aabaha wax walba ha
Gabadhan
fiiri.
sameeyo, waa caadi, laakiin inay ka sheegto miya?
Waa idin baryaa, waa idin baryaa.
Maya. Maya.
Please joojiya.
Waxa weeye, maya, fiiri niyow, bini aadan Aniga niyow waxa weeye hal mid baan ogahay, waxa waa ku xiiqaysaa naag ciyaal update ku samaysay ma toosaa niyow, ma garata?
Please dhaafa gabadha. Ani waxaan rabaa inaan su-aal weydiiyo. Hadday imaqlayso hoos, hadday imaqlayso hal mar dhegeysta.
Soo qabo.
Haddaa imaqlaysid Faaduma, ani aabaha meeshaasaa kasoo kaxeeyey from there and from there, okay? Sawirkaas waa before, afterna waa kana. Aabbaha dhibaato uma geysanin. Wax dhibaata ah u geystay oo aan dhibaateeyeyna ma jirto, mana rabi inuu aabbahaaga micnaha oo yacni dhib yar gaaro. Sida aabbaha uga welwalaysa si ka daraan uga welwalaayo. Haddii aad mas-uuliyadda aabbaha la wareegi kartine, diyaar waxaa u ahay, anigoo hadda gacanta aan ku haya Ilaahay ka sokow, in aan kugu wareejiyo. Aniga ma jeclin aabbahay lay diido. Aabbaha haddaad jeceshahay oo xanaanaysanaysid, waa kugu wareejin karaa, dhib ma lahan, wax walbaa lagugu ogaanayaa. Laakiin sida qof mas-uul u hadal markaa hadlaysid, meesha ka hadlaysid waa public. Qofka aad hadalka qaldan ku dhaysid waa aabbaha adig ku dhalay. Inaad tiraahdo qamrigu cabaa iyo alkuliisto waayo, dadkuu dilaa iyo, that's not good for your life. Xataa ilmahaaga inay maqlaan ma fiicno, okay? So please isku day inaad respect ku hadashid. Ma ahan qof oo meeg aad la qaadanaysid. Qofka aad hadlaysid waa aabihii ku dhalay, waa your dad. Haddaa respect kula hadlaysid, waa ku dhiibaa. Haddaa rabtid private kusoo xigtaa, numberka wato ama keyga, labadaba midkaa dada kala hadal macaan kula hadal. Waa aabbo cad ah, waa aabbo waayeel ah, waa aabbo qayli karin.
Subrow.
Haabow.
Subrow.
Ha.
Gabadhii kii Eritreanka mid uu qaba miya mise waa gabar kale?
Wallahi ma garanayo wax ma garanayo.
Eritreanka qabo waa midda Eritreanka.
Ani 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 historygooda ma garanayo, ani historygooda ma
Inana
Anaa garana, anaa garana.
aqaano.
Waa gabadh Waa gabadha curudka, waa
Inana calaa taqaano reer Hamiltoneed.
Marka marka hal mar aa u dhamee, waa siinaa meega.
curudka midda Eritreanka qabo.
Midda Eritreanka qaba miya?
Waxaan rabaa hal mar meega gabadhaan waxaa rabaa inaan u nasteexeeyo.
Uma super siide mud gala.
Aan u dhameeyo, aan u nasteexeeyo. Ani ma rabi.
Subro Lii Cabdi soo qaba, Lii Cabdi soo qaba, Lii Cabdi waa iga istaagay.
Waa hays muriteetarka waa haysaa, soo qaba aawo, ma arko waayo.
Soo qabana falaar ku soo celi hal mar.
Wallahi ma arko wallahi.
Meel khad xun baa maraya. Lii Cabdi soo qaba, geesiga soo gala.
Wallahi 200 gacantu taaganta qofka oo yahana ma garanayn. Qofka haddii uu kusoo celiyo falaawarkiisa waa lasoo qabanaya si loo arko. Marka waxaa rabaa abayo Faadumo, gabar walaashayaa tahay. Qofna kuma caynayo, publicna lagaama caynayo, adina aabaha ka caynin.
Hala waa hala.
Anina hooyadaa iyadaa isoo cayday oo nasabkayga iyo Nolosheyda wax ka sheegday, waxna uma qabi, waa hooyaday oo kale. Cabsina ima haydo, cidaa ka cabsanaa bini aadan meeshaan oo ku nool ma jiro. Nin yacni lagu soo hawow karo ama la aflagaadey karana miya, af iyo gacanba labadaba dad inaa iskaga difaaci kara aaminsanahay. Laakiin waxaa rabaa, maadaama oo aabahaagii oo xaaladiisa ay tahay situationka laga hadlayo aabaha uu yahay, inaad si fiican u hadashid. You have to be respected. Dadka dhanaa ku maqlaya, ummadda islaamka ay kula yaabin. Meeshaan waa public, waa lagu duubayaa, tomorrow meegaa lagugu qaadanaya.
Soo celi, Subaro, soo celi.
Oo lagu caqli celin. Marka ha sameynin, don't do that again, okay?
Soo celi.
Inaa caytantid ama aabaha wax ka sheegtid, isku day inaa aabaha respect garaysid. Aniga ma ahan qofka la hadlaysa, waa aabaha, so you have to be respected.
That's true.
If you want ilmahaaga
That's true. That's true.
Soo qabo
Fuaadow,
inay ku respect gareeyaan.
qof hoos ina ku dhigo, soo dhig.
Fuaadow, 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 may maqashaa?
Qof inoo soo qabo.
Fuaadow, may maqashaa?
Ani habow ha.
Horta update-na waan ku siinayaa. Horta
Cabdi, soo dhow. Ha Cabdi, hadda ku arkaa.
saacaddan Hadda anugu lacag ururin baan ku jiray. Lacagtaan hadda aan gacanta ku hayo lacag 3000 gaadhaysa weeye.
Maasha Allah, big money waay, maasha Allah.
Ka badanna ilaa caawa baan rajaynayaa inay soo xarooto.
Maasha Allah.
Marka ninka odayga ah adaa lagugu og yahay, walaa gabadhaas sheegatay inuu aabaheed yahay baanan ku wareejinayn. Waddankani Canada ninkani carruur maaha, nin xanuunsanayo dhimirkaana maaha. Aabaheed 5 sano waxay u ogolaatay inuu xabsi ku jiro, waxay u ogolaatay inuu derbiyada jiibsado, waxay u ogolaatay inuu dhaxanta iyo barafka dhex jiibsado isagoo xanuunsanaya, isagoo dhibaataysan bay cidla kaga dhaqaaqday. So there is no way aad adigu ugu wareejin kartid qof shalay dayacay oo barafka iyo silica iyo rafaadka iyo dhibaatada ku fiirsaday in lagu wareejiyo. Anigu arrintan waa arrin qorshaysan. Gabadhaasi waxaa laga yaabaa in hooyadeed soo dirtay oo ay rabaan in ay damacsan yihiin ninkan inay sumeeyaan.
Garanaya waa sanad wey.
Safe.
Cabdi, Cabdi, horta waxaa ila joogto, hadda waxaa ila joogto walaashiis ka yar oo rabin inay public ka hadasho ayaa hadda right now ila joogto.
Safe kuma aha.
Codkeeda waa maqlaysa, telephone ku hadlaysaa, so public inay ka hadasho ma rabto. Ani qof kasta oo ehelkiisa oo wanaagsan waa soo dhaweynayaa. Qofkii dhibaateynaya Cabdikariinne, dee in aad horta qofka hore waa inuu ani idilaa. Markuu ani idilo, Cabdikariin dhibaatey karaa, ma garata? Ama ha dhalo ama hala dhalasho, I don't give a shit. Nin awood uu ku difaacalan waa marka
Subro Maxamed Subro Maxamed waa garaadkii waa garaadkii, garaadkiisi weeyaan Cabdikariin garaadkiisi. Asaga waxa uu soo jeediyo, talada uu soo jeediyo baa lagu dhaqmayaa, ma garatay?
Ma Cabdi waa waxa hadlaya mi Cabdi wiil yidhaha waa Dhulbahante eh.
Cabdi Cabdi Waa
Macalin.
Fuaad maya.
garaadkiisi, waa garaadkiisi.
Fuaad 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 si dhow baanu wada soconnaa.
Waa garaadkiisi.
Maanta waanu wada hadalnay markuu cuntada siinayey ee uu maqaaxida geynayey. Waanu dee rag contact kala haystaanu nahay, ilaa xalay baanu isla shaqaynaynay. Fu'aadow, maanta Soomaali oo dhan baa mas-uuliyadii ninkaa, mas-uuliyaddiisa oo dhan baa ku saaran. Qof maanta hadda daaqadaa soo qabsaday oo yidhi waa aabbahay oo arxanlaawaa oo barafka iyo silaca iyo rafaadka ku fiirsaday oo u nixi waayey, oo shalay markuu u tegay ee uu miciin biday uu yidhi aabe iseexi meel aan jiifsadaan rabaa oon barafka ka galo oon dhaxanta ka galo, dhibaatada aan ka galo.
Basementiga seexo. Yeah, wuu ii sheegay walaaca.
Basementiga iyo meeshii ay qashinka ku guraysay seexisay.
Waa iga sheekeeyey.
Maanta waxa ay ka dagaalamaysaa waxay tahay, waxay diidaysaa ninkaasi inuu badbaado helo, waxay diidaysaa inuu ninkaasi dhakhtar helo, waxay diidaysaa inuu ninkaasi caafimaad helo, waxay rabtaa inuu dhinto.
Ceebta sheegaysa maxaa waaye?
Ha.
What's the ceeb horta? Ceebta ka hadlaysa waa
So marka mas-uuliyaddiisu innagayna saaran tahay, walaa dowlad baysan wuxuu ilmo yar maaha, waa nin weyn.
Cabdi Cabdi hal maraka Waxaa rabaa su-aashan inaan weydiiyo aabaheeda, ceebta uu ceebeeyey ma inuu life helo oo nolosha quruxda badan oo soo helo miyuu ku ceebeeyey?
Ha.
Wuxuu ku ceebeeyey inuu maaragtay oo meeshaas ku dandarnaado oo saan u yaalo. Aabba waana ceebaysa bay leedahay. Maxaa waa ceebta? Saan buu aabba shala ahaa, ma saan beerta inuu ku jiro aabaheed? Saanaa ceeb eh. Ceeb haddii la yidhaahdo, aabaheed saanaa ceeb ku eh. Aabbaha waa kana alxamdulilah.
Hadda saanaa ceeba, saanaa ceeba, saanaa ceeba.
Absolutely. Absolutely.
Tan waa nolol aabbaha nolol buu ku jiraa hadda, waana u dhammaystiraynaa insha Allah. Ceebna ma ahan, daruuftay danta. Hadda adiga aabbaha awood u lahaa weysay, annagaa qabanayna oo Soomaali annagoo aabbaheen yahay. Okay, ku soc marka, dhamaysta abo.
So marka waynu ka wada shaqaynaynaa.
Dhamaysta.
Anigu horta dad badan baan la hadlay, looyaraa lagu maqan yahay. Lacagtaas markay soo dhammaato Si babligaynu ugu wada wareejinaynaa oo cid waliba u jeedo oo cid waliba arkayso ninkaa noloshiisa in la badbaadiyo, inuu dhakhtar helo, inuu looyaro helo, in sharciyadii loo soo celiyo, in maxay ahayday zero to hero inuu isku beddelaanu rabnaa, in dhulka laga soo qaado oo sare loo qaadu rabaa. Waa aabba Soomaaliyeed, waa aabbaan waxba galabsan, waa miskiin la dulmiyey oo dembi weyn laga galay oo loo awood sheegtay, awood sharcina loo sheegtay, awood maxay ahayday dhaqaale loo sheegtay, derbiga lagaga tegey, awlaaddiisii ay caasi ku noqdeen, aan arxan lahayn weeye. Dad aan arxan lahayn baa helay. Qofta ninka dhibta u geysatay waa hooyada dhashay gabadhan hadlaysa. Waxaa laga yaabaa xalay hanjabaad bay sii daysay, waxay tidhi sii noolaan maayo, sii noolaan maayo. Ereygaasi waa duuban yahay. Booliiska Canada gacanta loo geynayaa, looyaradii baa la qabanayaa, maxkamad baa lagu soo taagayaa. Ninkani badbaado ma qabo, amnigiisuna safe maaha, meel safe oo hadda joogaa, laakiin hadday gacanta ku dhigaan, hadday gacanta ku dhigaan ninkaa naftay dhaafinayaan. Waa hadday gacanta ku dhigaan ninkaa dhibaatay u geysanayaan. So marka amnigiisu Soomaali weyn oo dhan buu muxuu ahaayey dusha ka saaran yahay. Ummad Soomaaliyeed baynu nahay, Soomaalinimaa ninkaa lagu garab istaagay. Shalay markii aad timaha ka jaraysay ee dharka u xidhaysay maadan ahayn wiilkuu dhalay, waxaad ahayd wiil Soomaaliyeed oo waddada ka soo leexday oo ninkaa odayga ah derbiga ka soo qaaday baad ahayd. So maanta shalay markay raadin weyday, shalay maxay u raadin weyday oo ay timaha uga jari weyday? Markuu u tegayey, uu u tegayey gurigeeda uu tegayey, maxay u dhihi weyday aabba ila joogo, meel fiican u dejin weyday oo meel fiican u geyn weyday? Hadday ka naxayso. Kudaafad kudaafad dhashay baa tahay, ninkaas kuma dhalin, arxanlaawad baa tahay, waalidnimo waxba kama taqaanid, waxa tahay ehlunaar baa tahay, qof bini aadama kii ugu xumaa baad tihiin adiga iyo hooyadaa. Qof bini aadama kuwii ugu xumaa baad tihiin. Aabbihiin baad cidlo kaga dhaqaaqdeen oo aad barafka kaga dhaqaaqdeen oo kansar ugu dhacay suu barafka u jiibsanayey. Haye, lugihiisii waa kuwa maanta markuu kaamarada ku qabanayey, ilaah baa sidii barkin la buufiyey, buufin la caadi bay god caadiya ka muuqday lugihiisa, godad caadiya ka muuqday, barar baa ka muuqday. Waxaasoo dhanna waa dhibaatada aad u geysateen. Mid baan idinka codsanayaa, ninkaa dhibin ku filan waa soo gaadhsiiseen, 5 sano xadhigaad geliseen, derbigaad jiifiseen, gurigiisii baad ka saarteen, hantidiisii baad qaadateen, xoolihiisii baad qaadateen, isagoo intaasoo sanno idinku soo tabcayey oo idinsoo korinayey oo tuurtiisa idinku soo xamaalayay oo bariiska iyo waxa aad ku noolaan lahaydeen iyo waxaad xidhnaan lahaydeen iyo waxaad ku labisan lahaydeen iyo waxaad wax ku barataanba ka soo shaqaynayey baad waxaad abaalkiisa ka uga dhigteen inuu derbiga jiibsado, inuu xabsi 5 sano noloshiisa ka mid ah aad ka qaadataan. So marka waxaa loo baahan yahay ninkaas loo yaraa loo qabanaya, ilmo yaroo baby oo waddada laga qaatay maaha. Xaq wuxuu leeyahay inuu Soomaali meeshuu amniga ku dareemayo oo isagu ku qanacsan yahay inuu ku noolaado. Annagu noloshiisa waxaanu rabnaa inaanu meel sare geyno, inaanu dhakhaatiir iyo daawooyin in la badbaadiyo oo xanuunkan kansarka uu qabana laga daaweeyo, in la dabiibo u baahan yahay, daryeel buu u baahan yahay. So marka mas-uuliyaddiisu innagoo dhan bay dusha naga saaran tahay, mana wareejin kartid ilaa gacan sayfa aynu helno. Cidna ha ku wareejin Fuaadow, cidna gacanta ha u gelin. Waana iisu soo dhiga.
Busy ku socda, anaa arrinta soo gabagabeynaya, ku socda.
Garaad, waa mahadsan tahay. Garaad, waa mahadsan tahay, aad waa mahadsan tahay. Ku socda. Ballani axdi waaye waxaa dardaaranka inaan ka gudbo insha Allah.
Suu kuu Sheegay wey ninkaan Lii Cabdi, hawsha waa ku maqannahay annaga hadda WhatsApp badan baan isku xidhxidhnay si raggii lala wareegaan hawshan oo xataa sharciyankii iyo looyariintii wixii o dhan la isku xidhayo.
Ballani.
Marka dhigow dee ninkan macnaha reerkaas inuu gacantooda labaad ku laabto looma baahna, waayo reerku mid horey qabaan, kanna kuma darayaan, ma garan, mid hore Boosaaso la laqay, kanna laguma darayo. Laakiin niyow qisaa soo xasuustay ninkii xaajka intuu naagaha naagtiisii iyo gabdhihiisii geeyay ee yidhi ilaahay horaa dhilooyin iskugu keenay iyo cafi.
Tii baa soo xasuustay, waayo waxaa ku soo xasuustay dee naag rabta aabbaheed inay lugayso, hooyadeedna lugeynayso. Dee waa ninkii qabxadaha xajka geystay oo kale ah buu la mid tahay, ma garata? Marka ninkaas intaanu hawshiisa gelayno cidna looma dhiibayo, insha Allah. Meel wada jir iyo gacan amniyaa loo dhiibaya, insha Allah.
Waqti baad sii joogi rabtaa magaalada, Faadow?
Walaal, horta ani tikida ay jiran waa kuu soo diri doonaa tikidkayga, waa kansalayaa ilaa aan ka helo qof igala wareega aabo. Haddii oo qof aan waayona, insha Allah waa lasii joogi doonaa ilaa aad maaragtay meel agu kireeyo. Marka wixii aad u aruurseen haddaad haddaad
Maya, rag badan rag badan baan la hadlay.
Marka waxa idinku aruursan qofkaa doontiin usoo dhiiba Qofkaa doontiin usoo dhiiba.
Kolley si private aynu ugu wada hadlaynaa.
Anigu aabbahan waajibkayga waa kasoo gutay. Haddii lagala wareegana anigu waxaa waaye waa ku faraxsanahay. Anigu waa soo bilaabay howsha, haddaad sii dhammaystiraysaan anigu xoolo doon maahi, nin waxaan ahay mataqaanaa shaqaysan karo, 20 jir ah.
Maya, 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 hawsha meel fiican baad soo gaarsiisay.
Wixii mas-uuliyadda in laga qaadaa jeclaano. Wax kastoo mas-uuli
Maya, meel fiican baad gaarsiisay. Abaal baanu kaaga haynaa, saaxiib, abaal baanu kaaga haynaa haddaanu nahay faamilka ninka odayga ah. Abaal weyn baanu kaaga haynaa. Dee Soomaaliya o dhan ba abaal kaaga haysa, nin dhalinyaraa baad tahay.
Wixii waxaad u aruuriseen iyo wixii Daahir u aruuriyey, wixii waa iskugu daraynaa meesha, yacni oo ma garanaysaa oo ku seexa lahay oo ku hurdi lahay ayaa lagu
Meel loo dhan yahay baynu ku wada wareejinaynaa oo Daahir joogo oo adigu aad joogtid oo aynu wada joogno baynu ku wareejinaynaa.
intaas inta inta sano inta sano oo ay u noqonayso, inta sano ay u noqon guriga loo kireeyo, guriga ugu qaalisan oo qoli barsaha 1500 waaye, okay, oo Canadiana waa 1200 oo US, ma garatay? Intaasoo bilood ka shubayaa inaa guri kireeyo.
May hawsha hawsha bil walba Kiradiisa, bil walba kiradiisa iyo guriga uu ku noolaan lahaa intaba waan ku hawl jiraa. Lacag 3000 aan hadda gacanta ku hayaa oo kaasha baan hadda gacanta ku hayaa.
Maasha Allah.
Lacagtaas waxaan rabaa hadda inaan live soo galo oo aan dadkii dhinnaa ee aan wacwacayey taleefanadooda wacwaco ka ururiyo.
Miya Cabdiyow, mi maqlaysaa? Miya Cabdiyow, mi maqlaysaa?
Gabdho badan baa haa.
Miya Cabdiyow, aan wax yar isiiye marka. Horta hadda hadda gabadha, anigu gabadha caawa inoo timid, anigu hadalkii waa ka koobinayay, moogtahay?
Sida
Su'aalaan weydiiyey, waxaan ku yidhi: aabbaha intuu saa u silcaya xaggee joogtay? Eedaday buu la joogay. Berri baan imaanayaa. Qabiilkaygu waa naceebayseen, sharaftaydaa ku ciyaarteen, hooyadeen bay cayseen. Waxa loo socdo waa fahmi karnaa. Hooyadana waxay ku dhaaratay ninkan inay dilayso. Niyow marka, miya Cabdiyow, mid baan ku leeyahay marka, caawa si fiican warkayga u dhegeyso. Niyow, ninkani waa nin Dhulbahanta ah, waa nin Ugaaryahana. Dhulbahante Canada xildhibaanay ka yihiin, waa joogaan. Ottawana xildhibaanay ka yihiin, waa joogaan. Looyaray ka yihiin, guryay ku leeyihiin oo ay abarmantiyay kareeyaan. Ina adeerow macaanow, ninka dad Dhulbahantaa oo dhalinyaro aqoon-yahanada fara badan baa joogo. Arrinkan ha saqiran. Naagtaa ninkan inay ka takhallusto way go'aansatay, ayadii ilmaheedaba. Waxaan kaa rabnaa qof mas-uul ah oo markaa ninkaa lacagta usoo dhammaystirta la wareego. Berri waxaa inoo hartay qolka Daar Calasow, cimaamadkiisa weynaa ee xoogga lahaabaa berri dhacayo oo Soomaali iskugu imaanaysaa. Ha saqiran arrintan, arrinkan yaa la saqiran, arrintan qof saqirta yaa la arkin, wallahi inaan
Oo ka aha arrinkaas sahlan baad leedahay miya? Sahlan.
Haa, barkii Ottawa ay ka soo socotaa, Ottawaan ka imaanayaa bay leedahay.
Dilkan Maxaad nagu qarisaa markaa waaye dadkan?
Maxamed Caliyow. Maxamed Caliyow, mid baan kugu darayaa.
Haa, daalimad waay gabadha, naagtana waa daalimad waay, daalimad Ilaahay ka furata way, qof daalimad oo Ilaahay ka furata.
Maxaad nagu qarisaa marka hadday wax dilayso?
Maya, u kaadi, u kaadi, u kaadi.
Dhegeyso, hooyadaaba sheegtay, hooyadaaba.
Horta
Haya.
nin hawshaas waan ku jirnaa, Fu'aad iyo Daahir iyo aniga iyo innaga dhammaanteen waynu ka wada shaqaynaynaa sidii ninkaa noloshiisa aynu u bedeli lahayn, guriga iyo meesha uu degi lahaa. Berri haddii la ahaydno ila dhaafi mayso inuu guri helo. Ilaa caawa hawsha waan ku jiraa, ka seexan maayo, lacag ururintii baan ku jiraa. Waxaanu rabnaa bil walba waxa uu ku noolaan lahaa iyo daawooyinkiisa iyo wax walba inaanu meel u saarno. Arrintaas inaanu howlgal ballaaran already waanu ka samaynay.
Anaaba kuu sheegaya hadda Ottawa xildhibaanka waa hayaag, waay nin hayaaga xildhibaanka ah, may fahantay? Oo golaha baarlamaanka gobolka.
Maya, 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 nimankaas oo
Maya, xildhibaan
Odayaal fara badan baa jooga.
baa ku jira, annagaa ku jirna leenka dhib male.
xildhibaan ba Xildhibaan ba intaysan gaadhin hawshu waxba ku filan ba, dhowr qofaaba ku filan ba.
Dhowr qofaa ku filan.